Calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Maandeeq Beauty, Maandeeq Yariise, maasha Allah. Waa kana cilaan yaroo fashion idinkaga soo tuurta maantana, maasha Allah kariim. Alxamdulilah, waa kana cilaan fashion oo qurux badan waaye oo labada gacmood eh. Maasha Allah, maasha Allah, inaa baratiina idin rajeynaa. Daawasho wacan, sida uu qurux badan yahay, maasha Allah. Marka bilaaw ilaa iyo dhammaad, hadda waa hordhaciisa, waa kana siduu ku bilaabanayana waa idin tusa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaa iyo bilaaw ilaa iyo dhammaadna nala fiirsada, siduu ku bilaabanayana waad arki doontiin. Subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dhufo, comment ka soo bixi, gambaleelka furo si ay casharada aan soo dhignay ay kugu soo galaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maasha Allah, waa ujeedaa gacantaas si u qurux badan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay kuu barakeeyo, anagana Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay ku baro. Maasha Allah kariim, waa kaasaa cilaankeenana sidaanuu ku bilaabanayaa. Barasho wanaagsan, tartiibkoo fiirso, kareenkaaga diyaarso. Waa kaasaa, maasha Allah. Insha Allahu tacaala waad baranaysaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ha ka caajisin, kareenkaaga soo qabso. Maasha Allah, tartiib adoo iswaaleynin aayarle mari, inkastoo xoogaa gacanta hadda meelo qaar iiga aadamayso. Maasha Allah, wixii oo qaladaad ee ka raali noqda. Waa kaasaa, maasha Allah, sidaas uu qurux badan yahay. Waaweynaa ka dhigaysaa dhibicdaas dhexda waa weyneeyey, waayo inaan weyneeyo gabadha iga codsatay. Maasha Allah, weynaan jeclaa ii weyneeyey dhahday, marka waa u weyneeyey. Kana falaawarkana waa kaasaa, asoo la buubuuxinayo, asoo la buubuuxinayn. Hadda kan mala buubuuxinayo, caleentan sideeda lagu dhaafaa. Marka mid la buubuuxinayona way jirtaa, hore waa idinkugu soo duubay. Marka dhibca dhibca yariisaan dhexda ka geliyaa. Marka maasha Allah, qurux kaliyoo noqonaa. Maasha Allah, Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inaad baratiin, laakiin ha ka caajisin. Fiirso cashirkan soo dhignaba, fiirso fiirso, waad baranay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meeshaas dhibicaasaas u geliyay jag. Dhibicda hore way ka yartaa tan, tii horaa weyneed, tan marka waxoogaa waa la yareynaa. Dhibca dhibca yariis oo kalean kusoo wareejinaa. Maasha Allah, sidoo kusoo baxana waa isla wada arkeynaa, horena waad usoo aragteen. Hadeertaane sidoo kusoo baxo arka markii la saarayo waa taasa. Waxaa la dhahay farsamo gabal dhiman, waxaa saas gabar lama tuso. Maamaayadan way iga qaldantahay, iga raali noqda. Haddee saxantaana commentiga iigu soo qora. Maxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, farsamo gabal dhiman gabar miyaa ma og, waxaas lama tuso, waxaas saas lama tuso. Mar hore igu dambeysa mahmaayadaas, mana sii xasuusan kari, anoo yaraa maqli jiray iyadoo lagu mahmaahayo. Marka cilaanka markii la bilaabayo waxaa u malaynaysaa inuu foolxun yahay, laakiin runtii maasha Allah, bilaawga ha ka qaylinin. Xoogaa nashqada markaad xoogaa la mariyo oo iskeenaysa ama hadda markii saan loo marihayo waxaa u malaynaysaa cilaan aan jirin, laakiin markii la dhameeyo, wow, igu dil bilaa amara waay. Maasha Allah kariim. Subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, commentiga nooga soo bixi, maahmaayadaas iiga soo bixi commentiga. Farsamo gabal dhiman gabar gabar waxaas lama tuso. Inay ii saxantahay in kale ma kala sheegi kari. Marka waa kaasaa, sidaas caleentaasna u weyneynay, waan buubuuxinay. Maasha Allah, barasho wanaagsan. Insha Allahu tacaala waad baranaysaa. Kareenka hadaa haysanin, qalin soo qabso, la qorqor. Haddii kale kareenka soo qabso, gacantaada ku qor, amba miis ku qoro, amba maxaa la dhahay, xataa maxaa ku qoran kartaa bahal yaroo oo bahash yaroo ilmaha imtixaanka ay ku galaan. Magaceeda maxaa la dhahaa? Ma xasuusta hadda magaceeda. Xaanshadaas bahashaas yar xataa waa ku baran kartaa. Haddaa rabto bahal yar oo alwaax yar oo liishe waxaa kaloo ku baran kartaa, dhalo waa ku baran kartaa haddii aa gacantaada aadan rabin inaad ku barato. Marka maasha Allah, waad baranay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dadaalaa wuu gaaraa, hore waa idinkugu sheegay.
Haddaad dadaasho waad gaari, waadna baranaysaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maasha Allah, meeshaana waa soo wada buubuuxinaynaa. Waa ujeedaa hadda xoogaa yar wuu soo qurxoonaada moo. Maasha Allah, waa kaas hadda saas uu soo qurxoonaaday. Waa farsamo gabal dhiman gabar lama tusadii hadda idin dhahay. Commentiga iigu soo qora hadday saxantaha maamaayadanba iga qaldan tahay, iga soo saxa wixii qalad ah. Marka hadda farsamada waatan saanay kusoo baxday. Markii xoogaa la mariyey, mar walbaba marka ka dambeeya waatan saas usoo qurux badnaanaysaa. Marka wax walba markii lagu sameynayo xoogaa bilowga inay marax yihiin laga yaabaa, marka xoogaa fudeedka ma fiicno. Waa kaas hadda se uu qurux badan yahay, waa kaasa maasha Allah. Insha Allah waa baranaya. Meeshaan sagsagteen yareedaa soo gelinaynaa abuu madax musbaar. Waa kaas saasaa u jiiday, dhiiq waa jiiday, jak waa jiiday, jak saasaa sameynaysaa. Waa kaasaa maasha Allah. Haddii aad rabtana laba laba waa iskugu dari kartaa, balbalaaraa kuu noqona, laakiin anaga hadda kan balbalaar kama rabno. Waxaan ka rabnaa sidaan dhuudhuubkaanaan ka rabnaa maanta. Maasha Allah, waa qurux kaliya, waa ujeedaa. Dhankaan haddana kasoo saareynaa. Waxaa waaye saddex caleen oo waxaan ka dhigaynaa oo maasha Allah kala dardaran. Maasha Allah kaliya aada uu qurux badan yahay. Hadda caleentaas aan qorayay si fiican maad u arkaysiin oo malaynaa kaamirada. Maasha Allah, koonahaasay ku jirtaa, laakiin maasha Allah waa saas u qurux badan tahay. Iyadana saasa usoo wada buubuuxinaysaa. Maasha Allah kariim, aada uu qurux badan yahay runtii. Caleenta saddexaadna waan isla arkaynaa siday kusoo baxdo. Maasha Allah, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, committee nooga soo bixi. Maamaayadii aan kuu sheegayay, farsamo gabal dhiman gabar lama tuso miya, wax saas inay tahay umalaynaa. Marka commentiga iigu soo qor, iga soo sax insha Allahu tacaala. Farxadiina waa farxadeyda, waa baranaysiin insha Allah. Insha Allah waa baranay, wax lala dhashta ma jirto, anagaba waan baranamo, idinkana waa baranaysiin. Inta taqaanana Ilaahay ha u barakeeyo, intay taqaano, inta aqooninna barasho wanaagsan. Maasha Allah, sida iila socotiin, maasha Allah kariim, aada u mahadsantihiin. Barasho wanaagsan, daawashadaada waa ku mahadsan tahay. Markaas meeshaan sagsagtaas saas u gelinaysaa labada farood, waa ujeedaa isku dhow yihiin. Haddii aad doontana waa kala fujin kartaa, waa kala siki kartaa labada farood. Waa baranaysaa adiga haddii aad ka caajisin ood kareenkaaga aad mar walba soo qabsato ood marmariso markaa jaaniska hayso kale. Haddii aad marmariso maasha Allah waa baranaysaa. Casharadana aad fiirsato, wixii lasoo dhiga aad mar walba fiiriso, aad ku noqnoqsato, ku ceshato cashirkan fiiriso. Caleentii aa markaas aad mari karto oo suurtagal kuleh oo adig kula fudud. Kolleyba caleenna way kugu adkaanay, midna way kugu fududaanay oo si basiid aad u marinay. Marka midda aad fudeedka u marisay mari, tan kugu adag waa marinaysaa iyadana insha Allah, laakiin tan koowaad kasoo bilaaw, alif kasoo bilaaw. Markaas insha Allahu tacaala waa baranaysaa tartiib aswaalin. Markaas saas uu qurux badan yahay. Meeshaa ma rabo inaan wada buuxiyo, haddaan wada buuxiyo gacanta dhan qami ay noqonay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar intaan yar oo faraha leh aan kusoo xiro, waayo qaybtan fariireyda soo xigta haddaan wax mariyo waxaa nacaa xoogaa qamtaasaa nacaa. Marka dadaa jecel ilaa fariireyda oo lagu xiri karo, laakiin aniga hadda kan inaan ku xirna ilaa fariireyda ma loogu talagelin. Maasha Allah, intaana kan labadan farooda lagu soo xira hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waayo ilaa fariireydaad micnaha qofaa rabto qofna ma rabto moo. Marka qaybtan fariireyda dhan inay caddaataa la rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maasha Allah, waa kaasa.
Labada gacmood saasay noogu soo baxeen, maasha Allah. Aaday u qurux badan tahay qaaliyey, kusoo dhawaaw quruxey. Waa kaasa, maasha Allah kariim. Subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, commentigaaga quruxda badan la aragno. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kasaab, daawashadaada waa ku mahadsan tahay, maasha Allah kariim. Waa ujeedaa cidiyahaas saasaa loo soo saaraa hafaaf. Cadiinka iyo madowga way iskeenaya markay cadiin iyo madow ay tahay. Hadda waxa aan marinayno waxaa waaye daawo madow amba bicob amba kanta, maasha Allah. Waa wax balaag eh, waa hadda waxa la marinayo, waa ujeedaa, gaduud ma ahan, maasha Allah. Cilaankii kaloo la dhaqayana ma ahan. Hadda kan aan marinayno waa madoobeysadi waaye, maasha Allah. Waa kaasaa, farahana saas lagu soo dhameeyey, maasha Allah. Waa ujeedaa, qaybtan faryareyda way caddahay, inaa caddeey waa ugu talagalay, maasha Allah. Barasho wanaagsan, subscribe noo saar, like-ta dhac noogu sii, maasha Allah. Commentigaaga quruxda badan la aan aragno. Barashadaada waa barashadeena, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeedaa, maasha Allah. Faryarey fardhaxaad aa maraynaa hadda, faryarey fardhaxaad hooyadeed murisato miya? Halkaas hadda faryarey fardhaxaad yaa maraynaa hadda, maasha Allah. Markaasaa like-ta dhac noogu siiyay haddii aa ka heshay, maasha Allah. Faryareydii hadda bilaabeyna haddana. Waa kaasaa, sagsagta saas, sagsagtaas xoogaa cilaanka maxay ka dhigee, maasha Allah, quruxay ka dhigee. Canjeeradaada ha moogaan, cilaankay kuu qurxinaya. Waa kaasaa, halkaas meesha faryareyda agteeda ahayd way caddahay, soo ma jeedid? Cadiinkaas xoogaa iyo labadaas kuus intuu dhaxleh oo faryareyda meeshan yar kasoo baxdo, maasha Allah, qurux kaliya waay. Haddii aad dhankan kasoo jiidana oo faryareydana aadan marin, markaas ciddada agteeda le aa wax yar mariso, markaas iyadana way caddaanay, maasha Allah waaye. Laakiin hadda aniga faryareyda inaan soo marinaan jeclaysanay, qaybtan kale ma mariheeno, hanoo caddaato. Waa kana suul gambarna, waa kana haddaa la mariha gab. Waa kaasaa, dhac dhac, has wareerin adiga, maasha Allah, maasha Allah. Cilaankeena ujeedaa sida quruxda badan leh oo noogu soo dhamaaday, maasha Allah. Ilaahay ha idin baro. Subscribe noo saar, commentiga soo bixi, like-ta noogu dadaal, dhac kusii like-ta, maasha Allah. Waa ujeedaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeedaa labada gacmood siday kusoo baxeen, maasha Allah. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.